Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada war degdeg ah oo naga soo gaadhaya dhankaas iyo Somaliland, magaala madaxda ambabase caasimada Somaliland ee Hargeysa. Warar lagu kalsoon yahay oo kasoo baxday dhanka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in muddooyinkii ugu dambeeyey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon uu caafimaad li'i la taahayey misena uu la taag darnaa. Haddaba weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa isagu muddooyinkii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay dhanka caafimaadkiisu aada u liitay, misena waxaa lagu arkay muddo dhoweyd isbeddel caafimaadkiisa ah, kaasi oo la xidhiidha astaamaha ambabase cudurka caabuqa ah ee dunidu maanta la itaalka daraysay. Haddaba astaamahaasi kadib markii lagu arkay sida qufac, hindhiso iyo cuno xanuun iyo cunnada oo u dhadhamila, ayaa waxa ay wasaaradda caafimaadka Somaliland maanta ku booqatay xabsiga ku yaala Hargeysa, kaasi oo uu ku xidhan yahay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, halkaasi oo ay ku baadhay ambaba se ay ku samaysay shaybaadh dhanka caafimaadka ah. Misena waxa uu noqday shaybaadhka jawaabtiisii positive. Haddaba walaalkay amba walaashay usoo ducee, waa walaalka ducadaaduu maanta u baahan yahay. Allah inaga hayo, Allah inaga badbaadiyo cudurka ambabase caabuqa dunida maanta ay la itaalka daraysay. Sidoo kalena cudurkan ha dhayalsan ambabase caabuqan haddaad awal hore ugu koolgarayn jirtay ambabase aad ugu wici jirtay ood ugu yeedhi jirtay, waa duray kibray iyo ereyo deelqaafa. Ilaahay waxba kuma ahan inuu adiga kugu keeno fadhiga ambabase qol aad degan tahay. Waad u jeedaa maantaba weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu ku dhacay isaga oo ku jira qol ambabase xabsi. Cudurkanna ma yaqaano gaal, muslim, Israa'iil, Yuhuudi, ee cidduu Alle ugu talagalay oo dhanba saf ayuu ka mari doonaa. Dhammaantiinba waxaa idin leeyahay stay home, stay safe.